Turkiga qaarkooda waxay warinayeen in maanta Erdogan lagu arkay Istanbul isagoo dhex maraya. Dad qaarna ay fajac ku noqotay kadib markii warbaahintu ay sheegeen inuu ku jiro isbitaal ku yaala Ankara.
Ayaana waxaa jirtay, waxay u laabanaysaa arrintaas maalmo ka hor. So wuxuu ka balansanaa inuu telefishin wareysi uu siiyo. Telefishinkii wareysiga markuu meel fiican uu bilaabay, 14 minute wuu xanuunsaday. Dabcan dhakhaatiirada waxay ku yidhahdeen markii hore iska naso 3 2 maalmo isku xigtaad. Waxaa waday ololo adag inuu jiifo. Markaasuu yidhi balanaa leeyahay telefishinka inaan tago waa qasab, saa balanta uu oofiyo. Markaan tagaan ka cudur daaranaa dadka hortooda.
Asalaamu calaykum mikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, doorashada wadanka Turkiga lama saadaalin karo oo aada iyo aad ayaa looga dayrinaya markay timaado sida ay ku dambeyn doonto natiijada wadankaasi. Waxaana jira warar badan oo ay soo saarayaan warbaahinta reer galbeedka oo dhinac ah oo aada iyo aad uga soo horjeeda markay timaado madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Haddaba maxaan ku saadaalin karnaa xaaladda doorasho ee wadanka Turkiga? Xaggee wax marayaan? Arrimahaasi ayaan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa marti ugu ah Ustaad Asad Maxamed Weheliye oo aad ku aragteen inuu ka faalloonayo xaaladda wadanka Turkiga guud ahaan. Ciddii danaynaysa barnaamijkaasi inay wax badan ka ogaato taariikhda wadanka Turkiga waxay daawan kartaa barnaamijkii ka horeeyey aan sii daynay 14-kii bisha. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan rabnaa markaa inaan ku bilowno, hadduu Allah awoodile ogolaado, xaaladda guud ee wadanka Turkiga, meesha la kala marayo iyo sida warbaahinta dunidu uga u tabinayso markay timaado doorashada wadankaasi Turkiga oo aad dareemayso inay ka mid noqotay doorashada wadamada waaweyn ee caalamka. Taasina waxaa keenaya horumarka uu sameeyey wadanka Turkiga iyo saameynta uu ku yeeshay markay timaado siyaasadda caalamka iyo dhaqaalaha intaba. Ustaad Asad, kusoo dhawo Ha Noolaato mar kale. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xag meeshay wax marayaan xaaladda wadanka Turkiga, gaar ahaana doorashada. Bal wax nooga sheeg, xaggee wax marayaan saaka?
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ayaan loo mahadsan tahay mar kale iyo habeen kale.
Soo dhawow.
Waqtigeedana runtii waa culus yahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Maanta saakay 14-kii bisha waxaa jiray election culus dowladda Turkiga. Waxaa is hayo waa laba group ama laba isbahaysi. Isbahaysiga koowaad waxaa la yihahdaa isbahaysiga Aljamhuur, Jamhuuriga magacaasi la bixin. Waxaa marka madaxa u ah ninka la yihahdo xisbiga Erdogan oo xisbiga cadaaladda iyo horumarka, xisbiga qowmiga oo Turkinimada aaminsan ay ku weyn tahay, yani dhiigga Turkiga uu ku weyn yahay. Iyo xisbi la yiraahdo Xisbi Rafaah min Jadiid oo Najmudiin Arbakaanka xal aan ka sheekeynay, injineerkii wiilkiisa uu asaasay, iyo qolo kaloo markaas Kurdiin ayagana ah oo Diyaar Bakar laga keenay. Marka intaas isku darkooda afartaas waxaa la isku yihahdaa isbahaysiga Aljamhuur. Taas saasay doorasho kusoo galeen, waa isku fikrad, waa isku maaragtay dhinacaas. Opposite-ka kale, dhanka kale, waxaa jira isbahaysi la yihahda isbahaysiga ummadda. Waxaa hogaaminaya xisbiga Jamhuuriga mucaaradka ah, ninka hadda murashaxa u ah Kamaal Kılıçdaroğlu iyo gabar la yiraahdo Meral Akşener oo Xisbi Aljayid la yirahdo, Xisbi Alkhayr samaysatay, iyo axzaab kaloo yaryar oo aan badnayn oo xataa uu ka mid yahay Xisbi Almustaqbal Axmed Daawud Oglow. Marka labadaas isbahaysi horta waa qolada maanta ishaysay, electionka isku haysay saaka ilaa hadda. Codadkii markay dhamaadeen galabta maqribadii tirintaa bilaabatay, ilaa hadda tirintaa lagu socdaa. Wararkuna waxay sheegayaan in 90% sanduuqyadii la tiriyey ay dhiman tahay 10 keliya iyo 15 oo qolada dibadda ah. Dadka dibadda ku nool wadamada shisheeye sanaadiiqdooda weli 15%, 15% ah ka dhiman.
Ayaguna codeynayaan. Marka Turkida dibadda ku nool oo jaaliyaha dibadda waa codeynayaan?
Dabcan way codeeyaan, ha. Ayagaasaa lagu bilaaba marka hore, kadib gudaha ay isoo dhamaataa. Qof walba inuu xaqu u leeyahay inuu codeeyo.
Codeyntooda xaggee u badneed marka jaaliyada dibadda
Jaaliyadda ugu badan ee dibadda ku nool waa Germany, kadibna waa North America, kadibna waa Carabaha saas.
Ha, marka codadkoodii meelay aadeen lama yaqaano miya marka ilaa hadda mise meesha u batay?
Dabcan Haddii hoos loo sii galo waa la kala ogaa karaa. Hadda Amerikaanka oo kale, USA waxaa mucaaradka ku badnaa, South Africa oo kale, Imaaraadka oo kale, Qatar oo kale, Sacuudiga oo kale waxaa ku badnaa maaragtay qoladan isbaysiga Erdogan iyo waxaa ku badnaa.
Marka online ka codeynayaan miya?
Meelay ugu talagaleen safaaradda waxay diyaarisay maaragtay Booliska haa lagu codeeyay u diyaarisay, meeshaasay maaragtay hawshooda ay ku wataan.
Police station.
Marka sida waxay la mid tahay qofka gudaha guddiga doorashada ee gudaha hawsha ka wado, dabcan waxay kaloo ka wadaan dibaddan way ka wadaan.
Dibadda. Marka safaaradaha uu furiyay mucaarad.
Safaaradaha uu furayay mucaarad iyo muxaafad dhankaas maaragtay culays kama jiro.
Aad iyo aad. Horumarka waddanka sameeyey ay ku tusaysaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka xaggee la kala maraya markaad eegto labadan geed culus ama biyo culus ee ishaya?
Aad iyo aad.
Xaggee kala marayaan tirada?
Ayaanlow, waxaa jirto in la kala saaro doorashadu waa laba nooc. Midna waa baarlamaani, Midna waa tii madaxweynaha. Marka labadaba waa one time doorasho, hal mar dhacaysaa. Marka guushan waa inaad labadiiba guul keentaa, ama ugu yaraan midkood waa inaad guul keentaa.
Loo kala fasir marka baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Baarlamaanka waa kuraastii deegaanka, golaha deegaanka, degmooyinka sida loo kala codbato. Baarlamaanka Turkiga waa 600 oo xubin. Marka cidda qaadato 301 ama majority ah waa 51%.
Marka waa 600 oo kursi.
600 oo kursi.
Waay, tirada guud ee wadanka?
Tirada guud waa 600 oo kursi.
Waay, dadweynaha wadanka Turkigana?
Waxaa lagu qiyaasaa 85 ilaa 90 milyan. Taqriiban meelahaas lagu qiyaasaa.
Waay waay
Marka waxay meesha dhibka yaalla wuxuu yahay electionkaas waa laba nooc. Marka marna waa madaxweynaha la dooranaa, isla same time waxaa la dooranaa baarlamaankii. Marka waa hawl runtii Ha, dhidid badan iyo shaqo badan u baahan.
kala duwan. Waay, marka adoo baarlamaanka ku guuleystaa madaxweynaha weyn kartaa?
Way kartaa. Adoo madaxweynihii helaa baarlamaankii haddana majority way kartaa. Marka 2018-kii doorashadii dhacday, Erdogan labadaba way guuleysteen. Midkaana waxay heleen 350 wax ka badan baarlamaanka, tii kalena madaxweynimada 52, 53 ku guuleystay.
Marka haddaa madaxweynaha ku guuleysatid oo baarlamaanka lagaga adkaado?
Way adkaanaysaa shuruucda qaar inaad soo diyaariso.
Wax badan ma dhaqaajin kartid.
Iftaha ma soco karo. Waa in marka hore baarlamaanka uu soo mooshin keenaa, soo ansixiya, kadib shacweynaha loo bandhigaa. Marka ajandayaasha qaar haddaad rabtid inaad waddanka wax ka bedesho, ma kuu fududo inaad midkood weysid, ama madaxweynaha aa weysid maaragtay, ama aad baarlamaanka. Waa in labada inaad isku hesha, taasaad ku guuleysan karta.
Marka baarlamaanka haddaad ku badan tahayna waa
Madaxweynuhu mogtahay waa la doortay. Waa election. Marka saameyn uu leeyahay. Codad waaweyn. Veto wuxuu leeyahay ilaa ay saddex go'aan uu qaadan karaa masiiri ah.
Maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan, haddii baarlamaanka laba jeer uu soo celiyo go'aamada, isaga uu gudbi karaa, uu saxiixi karaa. Jaanisa noocaas uu leeyahay. Marka wax fudud maaha.
Maadaama dadweynuhu soo doortay.
Maadaama dadweynaha ay soo doortay, baarlamaanka sida ay ku yimaadeen oo kale asagana uu ku yimid. Marka waa arrin maaragtay isku xiran.
Wax badan uma dhexeeyaan farqiga marka ay kala marayaan labada xisbi ishaya, mucaaradka iyo muxaafadka. Farqi badan uma dhexeeya markaad fiiriso
dhanka baarlamaanka. Dabcan. Hadda waxaa kolley waxbaa dhiman, 90% waa la tiriyay saan sheegnay. Erdogan iyo xisbigoosa isbahaysigooda waxay haystaan 49.86, adi saacad ka yar iclaamka hadda u dambeeyay. Dabcan natiijadu way isbedelaysaa mar walba, isbedelaysaa natiijadu. Waa 50% wax yar dhiman.
Ay haystaan.
Marka waxay ka dhigan tahay inay way qaateen ay ka dhigan tahay, sababtu axsaabta ka yar 10% hesho, shan iyo saddex iyo afar hesho, sharcigu wuxuu sheegaa xisbiga ugu tirada badan aan la raacina, ha jeclaadaan ama ya jeclaanin. Marka waxay ka dhigan tahay nimanka inay 51 keenaan, waxaa la saadaalin lahaa 90% dhanka baarlamaanka inay ku guuleysan doonaan. Qolada mucaaradka isku darkooda waxay haystaan 34%. Haddaan hoos usii galayaan loo labada isbahaysi waxaa kala hogaaminaya xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Erdogan madaxa uu ka yahay iyo xisbiga Jamhuuriga ah ee asalkooda Ataturka uu dhisay, haddana uu Kamaal ninka murashaxa mucaaradka uu madax ka yahay. Labadooda haddii hoos loo sii galo waxay kala haystaan, Erdogan wuxuu haystaa 36%
gudaha
baarlamaanka ka haystaa. Hadda tirinta socoto. Xisbiga Jamhuurigana waxay haystaan 24%, 24. Marka labada nin oo meesha ugu labada xisbi meesha tiirka u ah saas ayagana u kala taagan yihiin.
Waay, meelaha qaar marka warbaahinta galbeedka maxay tabinayaan markaan eegno xaaladda waddankaas Turkiga?
Saakoo kale aan warbixinta labada dhinac xaggaas bariga dhexna waan akhriyay, kuwaana waan akhriyay mugta. Waxyaabaha qariibka waxaa kamid ah, saaka waxaan kusoo waabarisan iyadoo laleeyahay ninka Erdogana wuxuu soo saaray amar electionka markii loo dareero mugta, khamrada oo dhan waa mamnuucay, dukaan khamra la furi karo ma jirto.
Waxaa sheegaya warbaahinta galbeed.
Warbaahinta adduunka oo dhan. Marka saaka waxaa lagu waabariistay yaan la furin dukaamada khamriga. Dadka ma doorashay aadaan mase ganacsiga khamriga? Marka meeshaas maarata waa waxay dhahaan waa ololaha maarata dhabrajibin.
Marka war War soo saarina ma Cid kala samaysay.
Shaqana kuma lahayn. Shaqana kuma lahayn, maba ogeenba waxaas. Ha, maba xilligaa ma waxaas maba samey karaba. Hadduu beri shalay samey waayo, maanta ma samey karo.
Warbaahinta gudaha Turkiga qaarkooda waxay warinayeen in maanta Erdogan lagu arkay Istanbul isagoo dhex maraya dad qaarna ay fajac ku noqotay kadib markii warbaahintu ay sheegeen inuu ku jiro isbitaal ku yaala Ankara.
dhigan tahay. Ayaana waxaa jirtay, waxay u laabanaysaa arrintaas maalmo ka hor. Soo wuxuu ka balansanaa inuu telefishin wareysi uu siiyo. Telefishinkii wareysiga markuu meel fiican uu bilaabay, 14 minute wuu xanuunsaday. Dabcan dhakhaatiirada waxay ku yidhahdeen markii hore iska naso, saddex laba maalmo isku xigtaad waxaa waday ololo adag inuu jiifo. Markaasuu yidhi balanaa leeyahay telefishinka, inaan tago waa qasab, saa balanta uu oofiyo. Markaan tagaan ka cudur daaranaa dadka hortooda. Maadaama marka uu ka baxay telefishinkii iyo wareysigii programkii loo diyaariyey, suuq waxaa loo geliyay ninkii marka Stroke ku dhacay oo maskaxdii isku dilaacdo, isbitaal ku jiraa, caafimaad ahaan fit maaha.
Xanuunsan. Marka barnaamijkaasoo ku jiro yiri waa cudur daaranaya.
Waa cudur daarana, waxaan u imid keliya Inaan ballantan ilaaliyo. Dhakhaatiiradu waxay ii sheegeen inaan maalmo badan soo ololeeyey, waxaan u baahanahay inaan maanta nasto.
Marka tiyaa laga dhigay xanuun.
Tiyaa marka waxay noqotay xanuun iyo wuu jiran yahay intuu saaka markii electionka Electionka saaka markii la galay, shacabka soo ku dhex jiro waxaa la arkay dadkii xataa ka horeeyey markay soo jeesteen, gadaal ay u fiiriyeen, ay yaabeen.
Istanbul lagu arkay. Isagoo saf ku jira.
Xaasuus ku jiro, amni badan ma jiro, shacabkaasuu ka mid yahay, maaragtay, xoogaa tawaaduc badan aa ka muuqday, dabcan,
Ayuu muujiyey ayuu muujiyey. Waay, laakiin markaad fiiriso daal badanaa ka muuqda.
Da'na way jirtaa.
Waay.
20 iyo dhowr sanana inaad siyaasadda feesgarayso wax sahlan maaha, weliba tan oo kale, tan way culus tahay.
Waay.
Saameyn badan ay leedahay. Xataa hadduu guuleysto Erdoganka oo madaxweynaha kusoo laabto, fel cusub isaga iyo maaragtay qolada is hayeen reer galbeedka, felal cusubaa furmi doono.
Oo ka mid ah.
Aan sahlanayn. Mathalan badda Greeg oo kale hadda tababaro badanaa ku socda Maraykan, qolada Greega iyo East Europeanka iyo Maraykanka meesha saldhigay ka samaysteen. Adigoo aan Ruushka hadda waxa lagu hayo markay laga soo dhamaado, Turkida dabcan waa un Way kusoo xigtaa, way isqaban doonaan ama maaragtay nabad ha isku qabsadaan ama ha isbadbaadiyaan oo masaalix isku fahmaan, laakiin waa dad isku balansan, ciyaar la balansan yahay inay isku yimaadaan.
Oo kusoo xigta. Marka inta hadda Ruushka lagu mashquulsan yahay, Ukraine xaaladeeda waa mataqaana waxa ku xigi doona Turkiga xaaladiisa.
Dabcan.
Sida la saadaalinayo. Waay, maxay marka warbaahinta Carabta markaad eegto ay u sheegayaan wararka la xiriira inuu xaaladiisu xun tahay?
Isma jeclo. Dabcan fiiri, meeshaan waxaa taalo ayaan loo ololaha ay ka mid tahay.
Waay.
Ninkan maskaxiyan waa xanuunsan yahay, ma awoodo, wuu jiran yahay, marka waa yeel waaye, isbitaal uu galay, waa saan, waa saan, waxaasoo dhan maarata dadka in la tuso ninkan inuu daciif yahay. Adoo caafimaad qabo waxa lagu leeyahay hebel wuu waashay markaa siyaasi tahay.
Waay.
Kursigan aad ku jirto.
London iyo Maraykanka maxay qorayaan ayagana?
Saakay waxaan arkay la yaabay, maqaan kolley ayagu mugtahay waa ra'yigooday leeyihiin.
Waay.
Waxay dhahayaan waxaa lasoo gabagabeeyey tobaneeyo sano kadib, decades kadib, nidaamkii dictatorka ahaa ee kaligitaliska ah ee Erdogan caawa u dambeyso.
Markaas gaarayaan.
Ayago marka ma ayago warkooda wuu go-an yahaba.
Waay.
Waxay kuleeyihin waa lasoo gabagabeeyey election, waa looga adkaaday, Erdogan wuu baxay, wuu ku daayay.
Taariikhda Erdogan soo xiratay tageen.
Ilaa hadda u dambeysay The Guardian haddaad gasho pagekooda waa arkaysaa, waxay kuleeyihiin odaygu waa lasoo gabagabeeyey. Sky News oo kale waxay kuleedahay waa Ankara waa looga adkaaday, Istanbul waa looga adkaaday, Izmir waa looga adkaaday, the guy is gone, ninka waa wuu baxay.
Waa tagay.
Wuu tagaa.
Waay.
Marka waxaa socoto.
Marka waxaasoo dhan iyagu say jecel yihiin ay isku
Ayagu waxay u arkaan, ayagu mogtahay yaana waxay u arkaan masaalixdooda waa inay xeyndaabkooda ku jirtaa ima
Laakiin ilbaxnimaday ka mid tahay xaqiiqda inaad wajahdo oo aadan been naftaada u
Dabcan hadda haddii Erdogan oo guuleysto way aqbalayaan isla markii. Waxaa maqlaysaa safaaradooda tahniyad u tahniyenayaan mogtahay ayagu, laakiin maalin kale iyo xilli kale, maalin kale iyo xilli kale ala isqaban doonaa.
Marka Marka Ololaha xeer male.
Xeer male, xeer male, ha, sidaa.
Waay.
Dhankan doorashada madaxweynenimada, taa waa midaan baarlamaanka kasoo sheekeynay mugta.
Waay.
Midda madaxweynenimada, labadii nin, ninka Erdogan ahaa guushiisa waxay ku xiran tahay inuu 50 plus 1 uu keeno. Saaka oo dhan markaa lasoo tagay dowladda wixii ka dambeeyay electionka, majority uu ku waday 55, 54, 54, 53, soo socotay, soo socotay. Hadda wuxuu taagan yahay 49.67, halka Kamaalna uu taagan yahay 44.59.
Maxaa dhici kara marka haddii la waayo majority-ga?
Haddii hadda qurbaha oo lagu qiyaasay 10% ilaa 15 kuraas sanduuqooda, haddii la tiriyo Erdogan ay wax u kordhaan, 50.1 uu keeno, arrintaa way isku soo dhamaatay. Baarlamaankana soo sheegnay, waxay u badan tahay inuu ayaga ay majority noqon doonaan. Haddii uu ka hoos maro 50 plus 1, yani 49 iyo dhibac hadduu keeno ama 50 xataa uu ku istaago, waxaa lagu qasban yahay in la aado wareeg labaad.
Oo ah?
Labada nin waa inay dib isugu laabtaan mar labaad. Waxaa meesha ka baxaya marka ninkii Sanaan, ninka saddexaad oo hadda 5% keenay, meesha uu ka bixi doonaa. Ninkii Muxaram ahaa xal aan ka sheekeyna isagana doorashada ka haray, waxaa la siiyey wax ka yar 0.56 camal ah. Dadkaas kulley ma yaro, waa dhowr kun oo qof waay. Waxaasoo dhan marka waxay aadi doonaan qaybna Erdogan, qaybna markaas waxay aadi doonaan Kamaal. Doorashaduna markaas ma sahlanaan doonto.
Marka doorasho ku celisaa noqon doonto.
Ku celis.
Oo laba nina.
28-ka bisha.
Haddii ay tan lagu guuldareysto.
Haddii tan lagu guuldareysto, 28-ka bisha waxaa la aadi doonaa election kale. Electionkaasaa marka lagu kala bixi doonaa.
Marka dhaqaalaha ku baxa ma la sheegay doorashada waddanka Turkiga?
Taa macluumaad badan kama hayo, laakiin ayagu mar walba waxay sii diyaar gareeyaan doorashada nidaamkeeda ee maaragtay policyga loo maraayo, lacagaha ku baxayso dhan inaanan dibadda laga keenin.
Waxa ugu horeeya dowladda ay ka shaqeyso, dowladda Erdogan, waa intaas. Mana mujaamaleyso adduunyada, mogtahay, wadamada hadda oo Bariga Dhexe iyo inta badan lagu yaqaanay Afrikaanka, sababo wuxuu keenaa qofka usii jooga meesha. Marka lacag ma jirto, waa in hamar labaad aan heshiis kala galnaa, waqti waa iga dhamaaday, extension aan u baahanahay. Waxyaabahaas meeshaas kama jiraan. Walow haddii qolada mucaaradka waddanka ay joogi lahaayeen, ay adkaale doorasho inay waqtigeeda ku qabtaan, ay adkaaleed.
Maxaa sababta?
Sababtu waxaa waaye kursigan si rafaad leh oo gacantooda uga baxay. Weligeed election la qabtay oo ayaga loogu guuldareystay xilligii qofkii ka guuleystay uu dhamaystay ma jirin. Waxay u keeni jireen maaragtay sabab iyo cudurdaaro iyo reason ay u keeni jireen si ay u qalaabaan.
Marka waqtigeedu kuma qaban jirin.
Weligeed kuma qabanba. Xitaa hadday qabtaan, jawaabtaas resultiga soo baxay iyo maaragtay guushaas ama natiijada soo baxday ma ku qancayaan. Xilliga loogu tago qofka lama dhamaysanayo.
Marka Erdogan wuxuu dejiyey nidaam ah in lagu kalsoonaado doorashada.
Waxaa lagu heshiiyey in waqtigeeda lagu fuliyo. Aniga haddii rabta ha igu xumaato ama aan guuleysto, ballantaas waa inaa ilaaliyaa.
Xilliga ballanta waa inay
Miiska soo gala, haddaa wax isku hayso soo guuleyso. Ficlan waa maaragtay waa go-aan geesinimo leh, geesinimo leh meeshaas aa ka muuqato.
Markaad eegto warbaahinta dhan, qaar waxay qorayaan 50% inuu wado, qaar 49%, qaar waxaad arkaysaa jahwareer badan oo ka jira xataa nambarka la qorayo iyo sida loo tirinayo.
Dabcan ayaan waxay u laabanaysaa waxa resultiga idaacaduhu, mogtahay, update maaha. Qolada hay-adda sare ee doorashada waxa ay sheegaan taasaa muhiima. In pagekooda marka lala socdo, waxa ayaga ay soo qoraan lagu gooyo.
Marka saadaasha idaacadaha Jacayl nacayb baa ka buuxa.
Saadaasha idaacadaha, mogtahay, Jacayl nacayb baa ku jiro. Midda kale, policy idaacad kasto qof ay taageersan tahay. Hadda group waxaa jiro Erdogan idaacadihiisa ah, group waxaa jiro reer galbeedka taageersan, mucaaradka taageersan. Qolo kasta waxay qoraysaa negativeka qofka kale.
Qaar badan oo xataa ducaynaya jira oo mataqaana idaacado toos ah.
Ha ha marka
Marka nacayb iyo jacayl lagu salaynaya, ma aha wax xaqiiqdii meesha.
Xaqiiqda kuma dhisno. Marka waxaasoo kale qofka hadduu akhriyo xaqiiqdu ka fogaanaa.
Si xaqiiqda lagu heli karaa marka?
Xaqiiqda waa in si toosa pageka hay-adda doorashada waa in lala socdo.
Doorashooyin qaabilsan.
Iyo inta dhiman lala socdo. Hadda idaacadaha qaar waxaa arkaysaa waxay soo qorayaan wax saacad ama 2 saac ka hor xaalad lagu jiray oo qofkii waxaa arkay social gareyna uu leeyahay meeshaas la kala maraa, waa lagu kala tagay meeshaan 40, yani 50 waa laga sii dagaaday.
Waay, maxaa is leedahay marka, Asadow, markaad qiimayso xaaladda waddanka Turkiga, maxaa laga baran karaa doorashadan? Maxaa is leedahay waa ku dambeyn doontaa?
Walaa yaanlow, waa go-aan xaalatul qarqara waxay dhahaan, waxaan saadaali karin. Hadda magaalooyinka ugu muhiimsan waa Ankara iyo Istanbul iyo Izmir iyo Bursa, afarta magaalo ugu weyn waa. Magaalooyinkaas Ankaro kale waxaa la dhihi karaa waa 50-50. Mar wax yaray horumarayaan qolada mucaaradka, mar Erdogan tiimkiisa horumarayo, waa lama saada. Istanbul wax yar ayaa ku horeeyo, waana meesha ugu deegaanka badan. Mucaaradka meesha xoogga ay saareen waa intaas. Haddaad fiiriso maapka, khariidada wadanka aad fiiriso, electionka sida lagu kala guuleystay, wadanka xooggiisa, baadiyihiisa, goboladiisa oo dhan Erdogan ayaa ku xoogan. Laakiin waxaa laga yaabaa shan gobol inay ka badan tahay Istanbul keliya, 15 milyan oo qofa ku nool. Marka meelahaas oo kale waa meelaha maaragtay natiijada dhinaca ay u ridi karto. Ani waxaa is leeyahay kolley ilaa iyo caawa saqa dhexe ilaa iyo beri subax warka iska caddaa doonaa. Waxayna u badnaa doontaa number one in baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee nimankan ee majority 51 qaadan doonaan. Doorashadana ay ku celis ay noqon doonto.
Haddii la waayo.
Haddii la waayo 50 plus 1.
Waay, aad iyo aad umahadsan tahay Ustaad Asad Maxamed Weheli ayuu ahaa oo barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa inoo ballan, hadduu Allah woodila ogolaado, inaan idinla socodsiino sida ay tahay xaqiiqda marka wararka la xiriira doorashada wadanka Turkiga, si aad u ogaataan macluumaadka dhabta ah. Mar walba la soco Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad umahadsan tahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.